Xanuun la daaweyn kari la'yay ah. Asalka bini aadamka waxaynu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala siduu inoo abuuray inay tahay atanawuc, inaynu kala gedisnaano. Kaasi wuxuu ka mid yahay khalqiga Alle subxaana wa tacaala. Mid madow, mid cas, mid indhayaryar, mid dheer, mid gaaban, waa mutanawic baynu nahay sideennaba. Waxaynu wadaagnana waa wada leenoo bini aadam baynu wadannay. Sidaa aragtideenna iyo wejigeennu uu kala gedisan yahay ayay in badan maskaxdeennuna u kala gedisantahay, bale unugyada jidhkeennu ay u kala gedisan yihiin. Idan haddaynu bini aadam nahay, waxna waa wadaagnaa, waxna waa ku kala gedisannay. Intaa haddana waxaa sii dheer ahdaafta iyo gooliska iyo waxyaabaha aynu rabno inaynu nolosha ka xaqiijinno oo marar badan kala nooc noqda.